الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay axkaamtii dhaarta, kafaarat lyamiin, kafaaradii dhaarta. Qaala almualifuuna raximah llahu tacaala, waxay yidhahdeen: waman xaniisa, qofka jebiye ee ku dambaaba, fii yamiini khamuusin, yemiinta yamiinulkhamuus la yidhaahda ee qofka dembiga iyo naarta dhex gelisa, aw gayri khamuusin, ama dhaar aan khamuuso ahayn oo taa qofka dembiga dhex gelisa iyo naarta aan ahayn ayuu jebiyey, wajabad calayhi kafaaratun, kafaaro ayaa lagu yeelanayaa. Wa huwa isagana mukhayarun fiiha awalan, marka hore waxaa loo doorgelinayaa bayna halaathati ashyaa, saddex shay inuu midka uu doorto uu sameeyo. Waaxid, cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'minaah oo Ilaahay rumaysay inuu xoreeyo. Waalmuraadu biraqaba, addoon qoortana waxaa looga jeedaa cabdun aw ama, waa addoon ama addoon. Wa innamaa yakuunu haadaa, kaasina wuxuu noqonayaa xaysu meeshii ama goortii yuujadu raqiiqu, addoon la heli. Itnayn, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin inuu quudiyo. Likulli miskiinin, miskiin kastana waxaa la siin muddu xabbin, mud firi ah, yacnii sacab ama nuskiilo raashina oo min qaalibi quuti beladihi, beledkiisa waxa lagu quuto ka u qaalibsanee u badan ka ahaaday. Waalmuddu, mudkuna, mikyaalun, waa wax lagu miiso, macruufun la yaqaano, yatasicu, qaadaya oo u waasic noqonaya 600 giraamin taqriiban, 600 oo giraam. Wa yajibu, waxaana waajibaya, tamliiku kulli miskiinin, miskiin kasta in la milkisiiyo maa dukira, waxaa la soo sheegay. Falaa yakfii, kuma filla, dacwatuhum in loogu yeedho litanaawuli tacaami khadaa'in, cunto qada'a cunideed iyo qaadashadeed, aw cashaa'in ama cashaa, wa naxwi daalika, iyo kaa wixii lamida. Talaata, kiswatu 10 masaakiin. Qodobka saddexaad ee uu dooran kara waa 10 miskiin arradbeelkood inuu siiyo oo mimaa kii ka haday yuctaadu lubsuhu, xidhashadiisa loo caado leeyahay, oo wa yusamaa fi lcurfi kiswa, xagga curfi ahaan iyo caad ahaan iyo dhaq ahaanna la odhanayo kiswa iyo arradbeel la odhanayo. Falqamiisu, qamiiskii, wasaraawiilu, iyo sarwaalkii, waljawrabu, iyo sharabaadadii, wa qidaa'u raasi, wixii madaxa la saarayay, calaa ayi shaklin kaana, noocuu doonaba ahaadee, kulluhu dhammaantii yusamaa kiswa, kiswa ayaa lagu magacaabayaa. Fa in cajaza, hadduu kari waayo, can taxqiiqi shayin, wa xaqiijintii oo min hadihi alumuuri halaati, arrimahan saddexdaa ka ahaaday, bian kaana mucsiran, wuxuu ahaaday mid caydhahoo saddexdaa midnaba ma bixin karayo, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Walaa yushtaradu fiiha tataabucu, israacinna iyo maalmahaasi inay israacsan yihiinna looma shardiyo, bal yajuusu tafriiquha, inuu kala geeyo oo 10, yacni 3 cishoo kala baxsan uu ka dhigo ayaa u bannaan. Culimmadu halkan waxay kaga hadlayaan kafaaradii dhaarta. Dhaartana dee waataynu soo qaybinnay oo mid yamiin alkhamuus bay hayd, oo dhaartaa uu qofku ku dhaartay waxa beenta ah ee uu og yahay ayay ahayd. Midna dhaarta kale ee iska caadiga ah ee qofku wixii uu ku dhaartay inuu fulinayo ama aanu fulinaynin ee wixiina ka soo bixi waayey ayay ahayd.
Marka waxay leeyihiin qofku haddii uu dhaar yamiinulkhamuusa intuu galay ama mid khayrulkhamuuse ayuu galay oo wixii uu ka dhaartay ayuu markaa fulin kari waayey, waxaa ku waajibaya bay leha kafaaro. Yamiinulkhamuus inay dhaari ka waaji inay kafaara ka waajibayso waa madhabka Imaamu Shaafici iyo culimo yar oo kooban ayaa qaba. Jamaahiirulfuqahaa, Xanafiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, Thawri, Abu Thawr, Abi Cubayd, Awsaaci, ahlulxadiid, sida ay jumhuurulculamaa ay u badan yihiin, yamiinulkhamuus iyadu ma yeelato kafaare. Qofku inuu ka toobad keeno oo uu Ilaahay uga noqdo unbaa looga baahan yahay. Laakiin Shaaficiyada iyo dhowr sheekh oo Cataa iyo ay ka mid yihiin, Macmar iyo Alxakam iyo ayaa saa qaba. Tan kale ayada inay kafaarada yeelanaysa waa laysku waafaqsan yahay, oo qofku hadduu wax inuu samaynayo ku dhaarto ama inaan waxa samaynayn uu ka dhaarto, oo wixii uu ka dhaartay inaanu samaynayn uu sameeyo, ama wuxuu ku dhaartay inuu samaynayo uu samayn waayo, kafaaradan ayaa ku waajibaysa. Iyada waa miday culimmadu isku waafaqsan yihiin. Waxaanay u qaybsamaysaa ayuu qofku u door leeyahay saddex arrimood midkood inuu sameeyo: inuu addoon mu'mino ah oo Ilaahay rumaysan inuu xoreeyo, oo dee xoolaha ka tirsanayd inuu xoolanimadaa ka saaro oo xornimadeedii u soo celiyo. Waa waxyaalaha uu markaa Islaamku uu xoraynta ugu dadaalay ee uu welibana dee addoonnimadana ku yaraynaya, waayo halka laga soo gala baynu tilmaanay addoonnimadu inay Islaamku cidhiidhiyey oo dee gaalada ciddii laga soo qabsaday unay tahay, laakiin albaabadii laga saaraya dadka laga xoreynayana uu badiyey, oo ay kafaaratulyamiin ay ka mid yihiin kafaarooyinka kaleba. Kaasi waa qodob, laakiin waa haddii la helayo, dee maanta lama hayo. Qodobka labaad ee u doorlay waxa weeye 10 miskiin inuu quudiyo oo uu dhergiyo. Haddaba Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo culimo kale waxa ay qabaan in raashinkii oo qaydhin la milki siiyo oo la siiyo, ayagu ama ha iibsadaan ama ha karsadaan ama sidii kalay doonaan ama ha ridqadaan oo daqiiq ha ritaan, say doonaan ha yidhaahdaane, in la siiyo raashinkaa soofiriga ayaa waajib ah. Waana tanay leeyihin wayajibu tamliiku kulli miskiinin maa dukira. Waxaa la soo sheegay waa in la milki siiyaa, oo in la yidhaha kaaleya qadeeya ama kaaleya casheeya ama kaaleya quraacda ama hudheelkaa gala kuma filla bay leeyihiin. Halka ay Xanafiyada iyo aymo kale oo fara badan, kuwo hore iyo kuwo dambaba, ay dooranayaan inuu qofku u door leeyahay ima an yucdiya almasaakiina tacaama hayra matbuukh, inuu masaakiinta siiyo raashin aan karsanayn, wa ima an yucdiya tacaaman matbuukhan, inuu siiyo raashin karsan, wa ima an yasnaca tacaaman fii beyti wa yadcuwa ilayhi 10 masaakiin, iyo inuu gurigiisa ama hudheel raashin ku sameeyo oo uu 10 miskiin ugu yeedho. Waxay dhaheen kullu dalika saxiixun wa mujzi, kaa dhammaantii waa mid saxiixa oo ka gudaya. Laakiin Shaaficiyada, Xanaabiladu waa in raashinkii oo qaydhin aad gacanta ka gelisaa bay yidhaahdeen. Laakiin Xanafiyada, a'immada kalean sheegnay, sidaasay iyagu doorteen in ama raashinkii la siiyo way bannaan tahay, in raashinkii oo karsan loo qaybiyo mid walba bac loogu rido oo la siiyo, in guri ama hudheel loogu yeedho oo lagu siiyo. Weliba Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu leeyahay isagu arrintaa isagoo sii adkaynaya, alladii dalla calayhi alqur'aanu wasunna buu idhi, ka Qur'aanka iyo sunnuhu tusinayaan waxa weeye ana alwaajiba fi lkafaaraati wannafaqaat, waajibana kafaarooyinka iyo nafaqooyinku huwa aliطcaam la tamliik, waa quudin ee milkisiin maaha. Waa in dadka la quudiyo, laakiin wax in la milkisiiyo ma aha. Wa hada huwa haabitu can asaxaaba, saxaabadii iyo salafkiina sidaas ayaa ka sugnaa ayuu isagu leeyahay. Haddii uu kaluu doono wuxuu samayn karaa inuu 10-kaa miskiin ah radbeel uu siiyo oo wax yacnii caada ahaan xidhashadiisa loo caado leeyahay, ama yacnii dee shaaraada ama qamiisaada ama surwaal ha ahaado, Ilaa markaa sharabaadadii ayay soo geliyeen iyo wixii madaxa la saarayey, nooca liyaaliya noocuu doonaba ahaadee, kiswa ayaa la odhanayaayo waa inuu 10-kaa miskiin waxaa mid ka mida siiyo. Saddexdaa arrimood marka koowaad ayuu u door leeyahay. Saddexdaa hadduu mid ka mida karayo, wax kale uma leexan karo. Marka uu saddexdaa kari waayo, addoon xorayn kari waayo, 10 miskiin quudin kari waayo, 10 miskiin arradbeel sii kari waayaa, soomku imanaya. Markaa xagga horena mukhayar bay ka tahay. Qodobkaa koowaad waa mukhayar. Kaa koowaad marka la waayana xagga dambe dee muratabay ka noqonaysaayo soomka looma gudbi karo saddexdaasoo la waayo mooyaane. Fa in cajaza can taxqiiqi shayin min hadihi lumuuri halaath, arrimahaas saddexdaa xaqiijintooda markuu kari waayo oo mucsiruu yahay, 3 maalmood ayuu soomayaa. Saddexdaa maalmoodna 3 maalmood oo israacsan inuu ka dhigaa yacni waajib maaha e, hadduu doono Isniin iyo Khamiis iyo Isniinta dambe ayuu ka dhigan karaa, oo 3 maalmood oo kala baxsan buu ka dhigan karaa. Daliilu kafaarati alyamiin, kafaarada dhaarta maxaa haddaba u daliila? Wa daliilu hadihi alkafaara qowlu llahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisii weeye: laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idinku qaban maayo, bilagwi, lagwiga iyo hadaltirada aydaanu qastinine, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhacay, walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idinku qaban oo laydinku xisaabinayaa, bimaa caqadtum alaymaana, wixii aad dhaaraha ku xidheen ee aa u qasadeen. Fa kafaaratuhu, kafaaradiisu waxa weeye, kaa kafaaradiisu waxa weeye itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood, min awsadi maakii ka ugu dhex waxyaalaha ugu dhexeeyana la quudiyo, tudcimuuna ahliikum, ehelkiina aa quudinaysaan, aw kiswatum, ama arradbeelkooda, aw taxriiru raqabatin, ama qoor xoraynteed. Faman lam yajid, wakaa saddexdaa qofku marka uu kari waayo, faman lam yajid, ka aan helin arrintaa aan soo sheegnay, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkood ayaa ku waajibaya. Daalikaasna kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaaradeedii weeye, idaa xalaftum, markaa dhaarataan, waxanithum, weliba waxaa u sii qadaran ee aad dhaartiina jebisaan. Ee ha qofku bar kastoo u dhaarto kafaarada lagu yeelan maayo, waxa yaalla markuu dhaarto weliba dhaartii jebiyo. Idaa xalaftum, markaa dhaarataan oo waxanithi, weliba dhaartii jebisaan. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya, oo marka hore dhaarta iska ilaaliya, marka dambe haddaad dhaarataan ilaaliya. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu lakum aayaati idinku caddaynaya, lacallakum tashkuruuna, si aa u mahadnaqdaan daraaddeed. Markaa laqwulyamiin oo dhaarta aan u qasinin inaanay markaa waxba lahayn ayaa Ilaahay inoo sheegay, laakiin dhaarta dee ku xisaabtan kalehee laysku qabanayaa waa dhaarta loo qasiyey ee dee dhaarta lagu guntay weeye. Waana 10-kaa miskiin in la quudiyo, min awsadi maa tudcimuuna, kaa quudisaan ee siisaan ehelkiinna kiisa dhexe, ama arradbeel ama addoon xoraynteed. Kii intaa waayana 3 maalmood ayuu soomayaa. Khaatimatun fii bacdi axkaami alyamiin, waa khaatime iyo gabagabayso iyo mid inoo soo khatimaysa axkaamtii dhaarta. Fii bacdi axkaami alyamiin ayaana khaatimada kaga hadlaya. Waa baab iyo fasal iyobay la mid tahay, khaatimaduna ay ka hoosaysaa. Waaxid, low qaala shaksun, hadduu qof yidhaahdo aqsamtu billaahi ow uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaran, aqsamtu billahi, Ilahay baan ku dhaartay, ow uqsimu billaahi baan ku dhaaran, la afcalanna kada, waxaasaan samayn, fa huwa yamiinun, waa dhaar. Ina walyamiina, hadduu dhaar ula jeedo, aw atlaqa, ama uu iska idlaaqu iska yidhaahdo oo aanu dhaar iyo dhaarlaan midnaba ula jeedin. Maxaa yeelay waa likahrati isticmaali hada lafd, lafdiga in loo isticmaalo ayaa badan, fil aymaani, dhaaraa loo isticmaalo, lafdigaa in dhaar loo isticmaalaa fara badan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, Ilaahay, jahda aymaanihim, dhaartooda halkii ugu adkayda ugu dambaysay ayay ku dhaarteen. Wain lam yaqsid ilyamiina, haddii aanu dhaar uga jeedinna, bal qasada khabaran maadiyan, khabar iyo war tegay ayuu uga qasiyey, ow mustaqbalan, ama war soo socda, Oo wuxuu leeyahay aqsamtu billaahi, waxaan ku dhaartay beri horen Ilaahay ku dhaartay, ama uqsimu billahi, Ilaahay baan ku dhaaran doonaa buu uga jeedaa. Falaysa biyamiini, kaasi dhaar ma aha, waa liixtimaali lafdi maa nawaahu, lafdiganuu isticmaalay baa wuxuu ixtimaalayaa uu suurtagal u yahay waxaanuu niyeeyey. Itnayn, low qaala shaksun ligayrihi, qof hadduu ku yidhaahdo cid kale uqsimu calayka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaarin, ow as'aluka billaahi, Ilaahay ayaan kugu weydiisan, latafcalanna kadaa, waxaa inaad samayn ood samayn, fa huwa yamiinu, waa dhaar. In araada bihi yamiina nafsihi, hadduu ula jeedo dhaarta nafdiisa, isagu inuu ku dhaarto arrintaa hadduu ula jeedo, dhaar bay noqon. Waa liishtihaari dalika curfan, arrinkaasi sharcan, sharci ahaan waa caan arrinta noocaasa in dhaar loo isticmaalo. Wa yusanu cindaidin, markaa agteedana waxaa la sunneeyaa lilmukhaatabi, kii lala hadluu sidaa kula hadlay ee uhi uqsimu calayka billaahi aw as'aluka billaahi latafcalanna kadaa uu yidhi, ibraaru lxaalifi, kaa dhaartay inuu dhaartaa u fuliyo, dhaartaa inuu fuliyo waxa uu ku dhaartay inuu fuliyo. Wain lam yakun haddaanu ahayn fii ibraarihi, fulinta iyo ubaarisimaynta dhaartiisa, irtikaabu muxaramin aw makruuhin, ku dhicid iyo korid shay la xaaraantinimeeyey ama la karhay, haddii aanu ku dhacaynin ama aanu koraynin inuu fuliyaa wanaagsan. Haddiise waxaanu leeyahay waa inaad samaysaa uu shay sharcigu xaaraantinimeeyey uu yahay ama shay sharcigu karaahiyeyse uu yahay, taa inuu fuliyaa yacni ayada markaa ma bannaana. Wa daliilu daalika, kaa daliilkiisuna waxa weeye maa rawaahu lbukhaariyu, imaamu lbukhaari waa wuxuu warinayo can ilbaraa radia allahu canhu, bara uu ka warinaya, qaala wuxuu yidhi amarana nabiyu sala allahu calay wasalam bisabcin, nebigu wuxuuna faray toddoba, ama xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiintii waxa ka mida ayuu tilmaamay. Wacadda minhaa, waxaanu ka tiriyey toddobadaa uu nebigu faray ibraaru lqasami, dhaarta in la fuliyo, ama muqsimka, yani weliba riwaayadka qaar ibraaru lmuqsim ahayd, ka kugu dhaartay inaad dhaartiisa u fuliso, ama qofkii ugu dhaartay inaad qasamkiiyo dhaartii u fuliso. Amaa in araada biqowlihi, laakiin hadduu hadalkaa ula jeeday uqsimu calayka billahi aw as'aluka billahi yamiina almukhaatab, kan lala hadlayo dhaarinuu dhaarinayo hadduu ula jeedo inuu isagu arrintan ku dhaaranayo ayay marka hore ahayd, ee wuxuu ka dhigayaa dhaaruu kaasi dhaartay buu ka dhigayaa. Ama in araada biqowlihi, hadduu ula jeedo uqsimu calayka billahi aw asaluka billahi yamiina almukhaatab, kanuu la hadlayo dhaartiisa ayuu la jeedaa, ow lam yurid yamiinan, ama dhaarba ugama jeedin, wa inamaa araada tashafuca ilayhi, wuxuu doonayaa qofkani inuu u ergeeyo uun, erge ahaan buu saa u yidhi, fa inahu laa yakuunu yamiinan cindaidin, markaa dhaar ma noqonayso, liannahu lam yaqsid ilyamiina huwa, isagu inuu dhaar arrintani u noqoto uma qasinin, walam yaxlif almukhaatabu aydan, kanuu la hadlayana ma dhaaranin, hadalka kii uu ka soo baxay uma qasinin isagu inuu dhaaro u noqoto, dee kan kale hadduu la qasiyana kanna ma dhaaranin. Walidaalika qaaluu, sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay dhaheen yukrahu su'aalu biwajhi illaahi caza wajal, Ilaahay wejigiisa in wax lagu weydiistaa waa karaaho. Wa daliilu dalikana qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam weeye laa yus'alu, laguma weydiiso, biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa, ila aljanna, janno mooye Ilahay wejigiisa wax kale laguma weydiisto. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa xadiidka soo saaray, sanadka xadiidkuna waa daciif. Qofkii wejiga Ilaahay lagu weydiisaana yacni inaanu celinina qofka uu siiye wuxuu weydiistay, laakiin Ilaahay wejigiisu waa wen yahay, qofku waa inaanu dheef adduunye iyo wax yaroo hoose aanu ku weydiisanin, laakiin Ilaahay wejigiisa janno unu ku weydiisto. Talaata, man xalafa, qofka dhaarta, calaa tarki waajibin, shay waajiba ka tegiddii oo min alwaajibaati, waajibaadka ka mida, ka tarki salaadii, salaadda ka tegiddeeda, aw siyaami maala, ama soomaka ka tegiddiisa ayuu ku dhaartay. Ow xalafa, wuxuu ku dhaartay, calaa ficli muxaramin, shay la xaaraantinimeeye samayntii ayuu ku dhaartay, ka sariqati, wallahi inaan waxaa xadi, aw ilqatli, wallahi inaan dili oon kaw kaga siin qofkaas buu yidhi, fa inahu qad casa Allaha caza wajalla fi lxaalatayni, labada xaalaba Xaaladdanuu shayga xaaraantaa samaynteeda ku dhaartay, xaaladdanuu waajiba ka tegiddeeda ku dhaartay, labada xaalaba Ilahay buu horta ku caasiyey. Walazimahu alxindu fiihimaa, labadabana inuu dhaartaa jabiyaa waajib ayay ku tahay, oo dee soomkaa iyo salaadaana aanu ka tegin, dilkaa iyo sariqadaana aanu samaynin, lianna aliqaama calaa hadihi alxaala, xaaladdan ku nagaanshaheediiyo sii wadideedu macsiyatun weeye, kamaa talzamu alkafaaratu aydaa, siday kafaaraba uga waajibaysay. Arbaca, idaa xalafa marka uu ku dhaarto an laa yafcala shay-an, wax inaanu samaynin, ka baycin wa shiraa'in wa naxwi dalika, iib iyo iibsi iyo, fawakala gayrahu, gayrkii ayuu bificlihi samayntiisa u wakaashay, fa innahu laa yaxnathu, kuma dembaabayo bificli, oo dhaartii ku jebin maayo, fa innahu laa yaxnathu bificli wakiilihi. Maxaa yeele lianna alcibra bima yadullu calayhi lafdu, cibradu waxa weeye waa waxaan lafdigu tusinayo. Fa innahu xalafa calaa ficli nafsihi, ficilka nafdiisa ayuu ku dhaartay, falaa yaxnathu, dhaartii ku jebin maayo oo ku dembaabi maayo bificli gayrihi, cid kale waxay samaysay. Waalficluna inamaa yunsabu, waxaa loo tiiriyaa un ilaa man baasharahu, cidda la baashirtay. Waa arrin inta badan masaladani iska dhacda. Hadduu yidhaahdo wallaahi, yacni masalan waxaa iibso ama waxaa iibi baa masalan laysku hayey, markaasuu uhi wallaahi inaanan iibinaynin shaygaa, shaygaygaa wallaahi inaanan iibinaynin, ama wallaahi inaanan qofkaa ka iibinaynin, ama wallaahi inaanan waxaa iibsanaynin buu yidhi. Dabeetana wixii haddana waa laga maarmi waaye, qof buu u wakiishu uhi hebelow adigaan ku wakiishaye shaygaa iibi ama ii soo iibi buu yidhi. Qofkaasi qof dhaartii jabiyey ma noqonayo kafaaro lagu yeesho, waayo dee wuxuu ka dhaartay ficilka nafdiisa, ficilka cid kala samayso kama dhaaran. Way ka daba tegeen culimmadu halkan, waxay nacame in araada, hadduu ula jeedo cinda talafudi bilyamiini, markuu dhaartaa ku hadlayey, maa yashmalu, hadduu ula jeedo wax koobsanaya ficlahu lmubaashir, ficilkiisa la baashiraya waxaan samaynaya, wa ficla alwakiili canhu, iyo ficil uu wakiil ka sameeyaba hadduu ula jeeday, xaniisa dhaartaa markaa jebinteeda wuu ku dambaabaya oo dhaartaa waa jebi. Shaygaasi sinaba inaanu milkigiisa u soo gelin ama aanu milkigiisa uga bixin buu ula jeeday. Wallaahi inaan shaygaa iibinaynin oo shaygaasi idhaafaynin oon iga baxaynin, wallaahi inaanan shaygaa iibsan soo gelaynin ayuu markaa yidhi. Marka hadduu isagii shaygii iibiye ama iibsadii hadduu wakiil u dirto, labadaba isku mid bay noqonaysaa, wuu ku dambaabaya markaa. Ee marka hore wakiilkan waa markuu isagu ficilka naftiisu ka dhaarto. Khamsa, idaa xalafa, mucaamalaadka waxay arrintaa ka soo reebeen guurka, guurkaa isagu ka duwan. Idaa xalafa, markuu ka dhaarto an laa yatasawaja fulaana, heblaaye inaanu guursanaynin, fawakala, wuxuu wakiishay man yaqbalu lahu alcaqda calayha, caqdiga la caqdinaya cid u aqbashaa ayuu u wakiishay ciwadan canhu, oo isaga beddelka ah, xaniisataa waa ku dambaabaya, lianna zawaaja laa yutlaqu cala alcaqdi waxda, guur lama yidhaahdo caqdi iyo meherka oo keliya, bal yutlaqu calayhi, caqdiga iyo guntintiisa waa la yidhaahdaa, wa calaa nataa'ijihi, wixii ka dhalanayey, wa huwa alwadu, waa mucaamaladii iyo wixii ka dhalanayay waa la yidhaahdaa. Waalxaalifu, ka dhaartayna, wain lam yakun mubaashiran lilcaqdi, caqdigii isagu yuu baashirin oo qabiltu aanu odhanno gacantaba la qabanine, fa huwa mubaashirun linataa'ijihi, dee wixii natiijo ka dhalanaysay ayuu la baashirayaa. Isagu hadduu yidhaahdo wallaahi inaanan guursanaynin, gabadhaa guursanaynin hadduu yidhaahdo, oo dabeeta cid u aqbasho uu u wakiisho, waxay leeyihiin waa dembaabayaa. Oo laba arrimood bay arrintaana ku cileeyaan. Mid hortu waxay yidhahdaan qofkan guurka ku aqbalaya waa safiirun maxdun baa la yidhaahdaa, oo hadduu xataa dee lahudaa waanu aqbalaydaa ka tago guurkiiba ma guntamayo. Waa qodobka labaadee, dee guurkii waa caqdigii iyo mucaamaladii iyo dhaqankii ka dambeeyey oo dhan buu wada noqonaya. Markaa dee in la yidhaahdo caqdigiina kuma dambaabayo, wixii ka caqdigiina waa ku dambaabay, wixii ka dambeeyena ku dambaabmaya, taasina suurtagal maaha.
Marka hadduu intuu ilaga dhaaran maayo ama uu ka dhaarto guursigeeda uu cid wakiisho, taa iyada hadduu wakiilu sameeyo dhaartii wuu jabiyey. Sita, man xalafa qofka ku dhaarta calaa tarki amrayni, laba arrimood ka tegiddood, fa facala axadumaa midkood buu sameeyey, lam yaxnas ma dembaabayo oo dhaartii ma jabinin. Ka an qaala inuu yidhi: wallaahi laa albasu haadayni thawbayni, wallaahi inaanan labadaa mare xidhanaynin, aw laa ukallimu haadayni rajulayni, wallaahi labadaa nin inaanan la hadlaynin oonan juuqu odhanaynin. Fa labisa wuxuu xidhay axada thawbayni, labadii mare midkood buu xidhay, aw kallama axada rajulayni, labadii nin midkood ayuu la hadlay, fa innahu laa yaxnasu bidalik, arrintaa kuma dembaabayo oo dhaartii ku jebin maayo, lianna yamiinahu waaxidatun, dhaartiisu waa mid, calaa majmuuci lamrayni, labada arrin oo wada jira ayuu dee ku dhaartay. Laba arrimood oo wada jira qofku hadduu ku dhaarto oo midkooduu sameeyo, qofkaasi dhaartii ma jebinin. Wallaahi inaanan labadaa mare xidhanaynin, wallaahi inaanan labadaa qof la hadlaynin, wallaahi inaanan labadaa raashin cunaynin, midkood ayuu dabeetana sameeyey. Markaa dhaartii ma jebinin oo kuma dembaabin, le'annahu dhaartiisu labadaa shay oo wada jiray ku dhacaysa. Amaa low qaala hadduu yidhaahdo: wallaahi laa albasu haada athawba walaa haada, wallaahi inaanan xidhanaynin maradaa iyo marada ah, qamiiskaana xidhan maayo, cumaamadaana xidhan maayo, aw laa ukallimu hada arajula walaa haada, wallaahi inaanan ninkaa iyo aabbihii toona la hadlaynin ama ninkaa iyo wakiilkiisa toona aanan la hadlaynin, sidaas ayuu yidhi, fa innahu yaxnasu wuu ku dembaabi markaasoo dhaartii qof jabiyey buu noqon. Bilubsi axadi thawbayni, labada miro midkood xidhashadii, aw takliima axadi rajulayni, labada nin midkood hadduu la hadlo ayana waa ku dambaabaya, dhaartii waa ku jabiyey. Lianna icaadata xarfi nafyi, xarfu nafyiga laa albasu haada walaa haada, laadaa uu soo celceliyey, jacalad kulla minhumaa mid kastoo labadoodaa ka ahday waxay ka dhigtay maqsuudan bilyamiini cala infiraad, mid dhaartii loola jeedo si gaar ah, kanna xidhan maayo, kanna xidhan maayo, mid walba gaarkiisa u xidhan maayo ka dhigantay. Markaa midkood hadduu xidho dhaartii waa jebiyey. Sabca, man xalafa qofka ku dhaarta calaa ficli amrayni ithnayni, laba arrimood samayntood ayuu ku dhaartay. Kaan qaala: wallaahi la akulanna haadayni rakiifayn, wallaahi waan cuni doonaa labadaa midhee roodhida ah ama kibisa waan cuni doonaa, ow la ukallimanna haadayni shaksayni, labadaa qof waan la hadli doonaa buu yidhi. Lam yabara biqasamihi, yacnii dhaartiisa kuma fulinayo, dhaartiisii kaga bixi maayo bificli axadihimaa midkood samaynteed. Hadduu roodhidii ama kibisii mid cuno ama labadii nin mid la hadlo, dhaartii kagama bixin oo albaru bilyamiin muu samaynin. Bal laabudda waxaa laga maarmaana likay yabara biqasamihi, si uu dhaartiisa u fuliyo oo wayanjuwa min alxinfi, uu jabintii dhaarta iyo dembigii uga badbaado, min akli rakiifayni, labada roodhiyoodba inuu wada cuno ama labada kibisoodba, wa mukaalamatu kila shaksayni, labada shaksina uu la wada hadlo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa waxay inooga baxeen culimmadu wixii dhaarta ahaa, annuduur, nadarkii iyo nadaradii bay halkana inooga hadlayaan. Tacriifu nuduur. Annuduuru waa jamcu nadrin, nadar ayaa nuduur lagu jamciyey. Wanadruna fi luqati alwacdu bikhayrin aw shar, waa ballanqaad la ballanqaada khayr ama shar ayaa nadar la yidhaahdaa. Wa sharcanna alwacdu bikhayrin khaasa, nadar waa markaa shay khayr ah oo wanaagsan la ballan qaado ee qofku yaboha ayaa la yidhaahdaa. Wanadru fi istilaaxi alfuqahaa, fuqahada istilaaxooda iyo arrinka ay u dhigteen ay ugu heshiiyeen waxay yidhahdeen iltisaamu qurba gayri waajiba fi sharci mutlaqan aw mucallaqan calaa shayin. Waxay yidhahdeen nadar waxaa la yidhaahdaa iltisaamu qurba, wax ilaahay loogu dhowaado oo qofku isa saaru isku waajibiyo, gayri waajiba fi sharci, qurbadaasuu isa saarayo sharci ahaan markii hore aan waajib ku ahayn, mutlaqan si mutlaqoon waxba ku xidhnayna uu isu saaro, Ow mucallaqan calaa shayin, ama iyadoo wax lagu xidhay. Waa shay qurbaahoo Ilaahay loogu dhowaado oo aan marka hore sharcigu ku waajibinin oo uu qofku isa saaraa la yidhaha nadar. Si mutlaqoonay waxba ku xidhnayn isu saaruu yidhahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay xoole intaa leeg inaan sadaqadayso, maalmo intaa leeg inaan soomo, salaado intaa leeg inaan tukado. Waa mutlaqan. Ow mucallaqan calaa shayin oo Ilaahay hadduu iga badbaadiyo dhibtaa, Ilaahay hadduu qofka xanuunsanaya ii shaafiyo, waxaan sadaqadaysan doonaa intaa, waxaan tukan doonaa intaa, intaasaan soomi doonaa. Kaasina waa nadar mucallaqahoo wax ku xidhan, kaasaa nadar la yidhahdaa. Shaygu hadduu saynu arki doonno sharcigu waajibiyeyna, sida dee salaadii Ilaahay wuxuu ku leeyahay salaadda duhur inaan tukado, dee nadar maaha. Yacni inaad salaadda duhur tukataa horay waajibku waayda kuu saarnay. Adilatu tashriici nadr, adilada sharciyaynaysa nadarka. Yadullu calaa mashruuciyati nadri waxaa tusinaya wa lusuumi alwafaa'i bihi, iyo in la oofiyaa inay laasim tahay, alqur'aanu wasunna, qur'aanka iyo sunnaha ayayna tusinayaa. Fa ama alqur'aanu faqowlu llahi caza wajal weeye fii sifaati alabraar, dadka wanaagsan ee ahlu jannaha ah markuu sifaadkooda ka hadlayay, yuufuuna binnadr, waxay oofin nadarka, wayakhaafuuna yowman, maalin bay ka cabsan, kaana sharu mustatiiran, kaana sharu muntashira, sharkiis iyo dhibtiisu aatay mid faafsan. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala waliyuufuu nuduurahum, nadaradooda ha oofiyaan. Wa ama sunna faqowluhu calayhi asalaatu wasalaam fiima rawaahu lbukhaari, wuxuu wariyey can Caaisha radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, man nadara, qofka ku nadra baa nebigu yihi, an yutiica Allaha, Ilaahay inuu ateeca, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofka ku nadra, an yacsiyahu, ilahay inuu caasiyana, falaa yacsihi, yuu caasin. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam ayaa u daliila fi aladiina laa yuufuuna binuduurihim, kuwa aan nadaradooda oofinaynin, ina bacdakum, gadaashin waxaa ahaaday, qowman, qolo, yaquuluuna khiyaamayn, walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin, wayashhaduuna marakici, walaa yustashhaduuna, aan maragcidi gashanaynin, wayanduruuna nadrayo, walaa yuufuuna, nadarkoodana aan oofinaynin, wayadharu fiihim asimanu, naaxniin iyo cayilaan iyo buurnaan baana ka muuqan. Rawaahu lbukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Can Cimraan bni Xuseyn bay ka warinayeen radia allahu canhuma, yadharu fiihim asimanu, yacni cayilaan iyo buurnaan iyo shilays baa ka muuqan, bisababi kasrati lmaakili, waxyaalaha la cunayo farabadnidooda, maca alkhuluudi ila araaxa, iyagoo weliba isaga iishayna raaxaysiya, wa tarki ljihaadi, jihaadkii ka tegeen baa keenaysa. Wa qiila waxa li huwa kinaayatun can atafaakhuri bimataaci dunya, maya waxay kinaaye iyo maldax ka tahay ku faanida lagu faanayo isugu faanayaan mataacdan iyo alaabooyinkan iyo dhalalaalkan adduunyada. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.